Calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi Muxamedin wasaxbihi wasalliman ajmaciin. Halka kan waxaan ku duubayaa tix buraanbura oo aan Puntland uguna ducaynayo, kuna bogaadinayo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxweynaheedaba. Sidaa iyo dhegaysi wacan. Allow Puntland nabadda lagu baahiyo badle eg, oo allow Puntland nabadda lagu baahiyo badle eg, oo allow Puntland sharafan bihinoobin lagu bilaa, oo allow Puntland madaxda oo beenaysan lagu bogsado, oo allow Puntland cadowga ka baadbaadi 100%. Allow Puntland nabadda lagu baahiyaa badleeg, insha Allah. Oo allow Puntland sharafan bihinoobin lagu bilaa, oo allow Puntland madaxda u beenaysan lagu bogsado, oo allow Puntland cadowga ka baadbaadi 100%. Inaad madaxweyne tahay baan markhaati nahay, Cabdiraxmaan Faroolow, oo intaan ka aragno hadda. Oo inaad madaxweyne tahay baan markhaati nahay, oo inaadan maydhaamin sharafkan markhaati nahay, oo inaad midaynayso ummadan markhaati nahay, oo inaad qaran magacle jeceeshaan markhaati nahay. Inaad madaxweyne tahay baan markhaati nahay, oo inaad madaxweyne tahay baan markhaati nahay, oo inaadan maydhaamin sharafkan markhaati nahay, oo inaad midaynayso ummadan markhaati nahay, oo inaad qaran magacle jeceeshaan markhaati nahay. Dowladda Puntland ee ubax baan dushaada dhigay, oo dowladda Puntland ee ubax baan dushaada dhigay, ee dogse ammaanoo la degaa un daciifi noqo, oo allow dabayl caafimaha deeq lagaaga dhigo, oo dagaal colaad iyo fidmaba daar lagaaga ood, oo dudadu ha ku faanto madaxdeediyoon dayicin, oo dordor shilaaloon dhammahaanayn laga daldalay, oo dihalka gaajada fakriga dayin inaga reeb, oo dalka hoggaankiisa Rabbi duba kugu xiro, ee Faroolana ubax ku dahayro xariir ku dadaal. Dowladda Puntland ee ubax baan dushaada dhigay, oo dowladda Puntland ee ubax baan dushaada dhigay, ee dogse ammaanoo la degaa un diciifi noqo, insha Allah. Oo allow dabayl caafimaha deeq lagaaga dhigo, dagaal colaad iyo fidmaba daar lagaaga ood, dudadu ha ku faanto madaxdeedayoon dayicin, dordorshadaaloon dhammahaanayn laga daldalay, dihalka gaajada fakriga dayin inaga reeb, dalka hoggaankiisa Rabbi duub ha kugu xiro, oo Faroolana ubax ku dahayro xariir ku dadaa. Shibciga Puntland sharafkiinu waa dhan yahay. Aad baan u ammaanayaa shibciga. Oo shibciga Puntland sharafkiinu waa dhan yahay, ee shindhaladyada ganacsatadan shaal xariira shaalu xirahaya. Waa hadday dhisaan meel walba oo ayna boorada noo wada dhisaan. Shibciga Puntlandow sharafkiinu waa dhan yahay, shindhaladyada ganacsatadan shaalu xirahaya, isimadaas shiriyasha bulshado shidada la neceb, awalan Rabbigaa sogrelahanu shubahaya, shuruucda baarlamaanka dhahawrow xilkaaga sharaf, wasiirada oo wada shaqeheeyo waxqabad u shira, ducan idin ducano idin shubahaynaya sharafku wadaa. Shibciga Puntlandow sharafkiinu waa dhan yahay, shindhaladyada ganacsatadan shaalu xirahaya, isimadaas shiriya bulshado shidada la neceb, awalan Rabbiga shukrila, Rabbiba shukrila honu shubahaya.
Shuruucda baarlamaanka dhahawrow xilkaaga sharaf, wasiirado wada shaqeheeyo waxqabad ku shira, ducaanu idin shubahaynayo sharaf ku wada. Cabdiraxmaan Ubaxan, Cabdiraxmaan Ubaxan kuhodhido aan dhadayn ee dhankaga inay dhaxantinaga dushay waa dhabnimo, oo dhegtaydu waxay maqlahaysa waxaan la dhaco, waxqabad badan baase dhimaanoo la dhowrayaa.